بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan taageerayaasha faraha badan ee xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda Hargeysa, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan xambaarsan nabadgelyo iyo naxariis Eebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta oo muddo xileedkaygii gebagabo ku dhow yahay aan hortiinna imaado, isla markaana idiin soo jeediyo hadallo dardaaran iyo ducaa ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaala in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hoggaamintii talada dalka muddadii dalka uu dowladda ka ahaa. Waxaa hubaala in taageerayaashii loo codeeyey doorashadii 2010-kii aanay guul darraysan, isla markaana aanay fartoodii dib u hiifayn. Muddadii 7da sano ahayd ee Kulmiye talada dalka hayay, wuxuu kobciyey dakhligii dowladda iyo dhaqaalihii dalka, wuxuu kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha, wuxuu si weyn kor ugu qaaday adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha bulshada, wuxuu adkeeyey amniga qaranka, wuxuu islaaxiyey garsoorkii iyo cadaaladdii loo oomanaa. Kulmiye wuxuu ururshay dadkii kala irdhoobay ee walaalaha ahaa. Kulmiye wuxuu dalka u horseeday horumar ballaadhan iyo maalgashi caalami ah. Sidaas darteed waxaa lee Kulmiye wuxuu ku guulaystay, qarankeenina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana wuu insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtu u ahaayeen laguma khasaarin ee waa la mahadiyey. Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, waayeelka, haweenka iyo haldoorka dhallinyarada ee codkooda suurtageliyey in Kulmiye guulaystay, isla markaana aan noqdo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland dadaalkii iyo doorkii ay ka qaateen dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, kobaca dhaqaalaha, midnimada iyo wadajirka ummadda muddadii aan qarankan odayga u ahaa. Ducaqabayaal, sidaad la socotaan, waxaa maalmo kooban ka harsan yihiin doorashadii madaxtooyada, taasoo saameyn weyn ku leh mustaqbalka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan ugu baqayaa shacabweynaha Somaliland inay codeeyaan, isla markaana doorashada si buuxda uga qayb qaataan, inay nabadda ilaaliyaan, kana feejignaadaan wax kastoo abuuri kara xasilooni darro, inay gacan siiyaan ciidamada ku hawlan sugidda amniga, inay isu dulqaataan, isla markaana isku ixtiraamaan kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee dhexdooda ah, in la dhowro xeerarka iyo anshaxa doorashada, isla markaana loo hoggaansamo go'aamada guddiga doorashooyinka qaranka. Ugu dambayn, si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaliyey halkaa uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacabweynaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inuu dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo.
Aamiin, aamiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.